Ugu dambeeya 10 daqiiqaan u hayaa. Asalaamullaahi calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadana waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Khayr weeyaan, alxamdulilah. Koley caawa laba qodob aan leeyaad ka hadashid. Qodob waa kan Xamar ka taagan adigu aad ka sheekaysay, midna waa kan duulaan maaragtay qolyihii Eritreyaanka iyo kuwii Tigraaga ay ka dambeeyeen ay waddanka ku soo qaadeen tuulooyin ka mid ah Canfarta. Marka waayahanba dee nimankaasi xitaa waddanka Itoobiya waxay uga dacwoodeen UNtay uga dacwoodeen daandaansiga ay wadaan. Laakiin hadda hadday bilaabeen, waxaan rajaynaynaa inaan ilaa iyo badda qabsano oo Casmara aan qabsano, maaragtay ayaan rajaynaynaa. Marka hawshaas waa dhiirigelin baan ummadda Itoobiya waxaan leeyahay u midooba in Eritreyaanka iyo magaranaysa gardaradooda, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, inay qayb weyn ka qaataan si ay horey uga qaadan jireen difaaca waddanka Itoobiya. Taas ayaan ka leeyahay. Ciidamaduna diyaar weeyaan. Tan kale, maadaama waqtigu yar yahay, tan Xamar run ahaantii horta waxa weeyaan masiibaa ku dhacday ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan ma garanaysaa hadda nidaamkan hadda faasidka ee waxaan aad ka sheekaynaysay jira. Inkasta oo dadka xukuumadaha had iyo jeer ay jecel yihiin khuraafaadka oo diintuna ay sheegtay inay had iyo jeer jecel yihiin. Sheekh Mustafaan aad uga dhegaystay inuu wax badan ka sheekeeyo dadka markay sadana fulan waxay iska jecel yihiin khayaali iyo khuraafaad iyo been in looga sheekeeyo. Laakiin hadda in badan oo aad ka sheekaysay intii hadda ninkani oo xukunka ful intii hore maynaan maqlaynin, odaygan Xasana dhinac walba ma garanaysaa dembiyada ka galay, ma garanaysa da'da ah wixii uu cuni karay uu cunay, laba jeer waddanka soo xukumay, inuu ilaa hadda inuu hadda kusii ma garanaysaa indhacad yahay, inuu khurafaad iyo ma garanaysaa waxyaalo badan, ma garanaysaa in mu'aamaraad badanna ay u geysteenoo aynu ognay dad badan kursiga lagu soo fuulay, dad badan la laayey oo la ma garanaysa la qariyey. Ummaddii Soomaaliya maalinta meel walba ay dhakran tahay, deegaan walbaaba ma garanaysaa maamul goboleedyadu ay wada dhakran yihiin oo hal maamul quman oo ay nimankaas qumaati u wada shaqeeyaan ayna jirin. Marka waa wax aad iyo aad la yaab u leh. Marka hadda ka horna dee Farmaajo waa kii sheegay, weli jabsi samir baan ku jirnaa. Qofku markuu wax garanaya, aniguna waan sheego, war waddankani qaabka ugu socdaa waa qaab fashilaada weeyaan. Dadkii way sii kala hoyanayaan, dadkii way sii kala tegayaan, dadkii walaalaha way sii kala tegayaan, way sii xumaanayaan, wanaag looma jeedayo. Waad ogtahay, ma garanaysaa, baddii bay ku daadanayaan. Inkastoo dee annaga laftiga annaga dad badan ay naga tagaanoo, ma garanaysa, dadku hadday shaqaysan waayaan. Laakiin waxaa taa usii dheer, waxaraha baa la yidhi edeg taa usii dheer baa la yidhi adhige, waxaa usii dheer yani waxyaalahan dhibaatada lagu hayo, canshuurta saa'idka iyo fiisaha, qabiil qabiilka, waddankii oo kala xidhan, maxaan ku oray dilka iyo jarjarka, ma garanaysa, dadka berimagedee la kubsanayo. Marka in maanta ma garanaysa qaarkood ay maanta sixir iyo balaayi iyo isu sheeg sheegayaan waa nasiib darre aad u weyn. Tan kale, hadda haddii nimankan la yidhaaho sigisiska nimankan Xalana jooga, xaqiiqa u sheegeen, sababtoo ah maamulka dawliga in laysku cunsuriyeedo oo laysugu asheegseegto ma aha. Waad ogtahay Xasan miisaaniyaddii, ma garanaysaa, Puntland iyo Jubbaland iyo uu ka jaray miisaaniyaddii kabka ahayd ee uu siin jiray, taas uu doonayo inuu iyaga ku addoonsado, ma garanaysaa, waana tu isagu uu keena maahane tu caalamku keena weeyaan. Hadda marka hawadii Soomaaliya hadduu doono inuu maaragtay Soomaalida ku cadaadiyo, dee meeshii laga maamuli jiray ilan waxaa laga cararaya waxa weeyaan dadku in ma garanaysaa sababaha cunaqabatayntii waagii hore hubka loo qaaday waxayd inaan qol isu adeegsanin. Waa la qaaday, reerkiisa keliya ayuu hub u keenay, ma siinin Daarood, ma siinin, weli maynaan maqan Raxweyn uu siiyey dir iska badaaba. Marka hubkii intii reerkooda uu kusoo dejisay haddana inuu siiyo, marka waxaana si dare aad u weyn ah kooxdan isku raranka ee haddana kala rarankaa inay ma garanaysaa ummaddeed halkaa dhigaan. Ummadda Soomaaliyeed anigu waxaan ku waanin lahaa, wanigow sidan waa maaragtay waa si ceeba weeyaanoo waa maaragtay nidaamku aad buu u liitaa, diintii waa laga sii baxayaa, ma garanaysaa, qabiiladii waa laysku diray, waa laisnacayaa. Wanigow kala yaaco Itoobiyana qaar ha ku darsanto, qaarna Kenya ha ku darsanto, saas ayaan odhan lahaa. Intaad sii baabi'in lahaydeen bal wuxuuna inay hadhaan dhaqamada xunxun. Waxaa ka mid a baalkii LGB ga ka mid a, waxyaalaha badan ee waddanka ka socda aan ka horeynaa. Marka aadanoo su'aal haddayna jirin intaasaan kusoo koobi lahaa.
Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse Eritrea maxaa galay Eritrea? Ma arkayse macnihii waxaad ka dhawaajisay in baddeedii la qabsado. Badda Eritrea ma Etoobiya iskale?
Horta niyow, Eritrea horey waan maalin baan uga sheekeeyey halkan clipkeennan. Eritrea qaabka ay ku go'day qaab maaragtay sharciga ma ahayn. Sababta waxaa weeye, markii isbeddelku yimid, iyagoo jabhadaha TPLF oo markaa EPRDF isu beddeshay, iyaga gacan bay siinayeenoo taageerada inta badan Soomaaliya iyo waddamada Carabta ayay ka helaysay, iyadoo Carab sheeganaysa. Taana waxay maaragtay EPRDF ayay iyaguna sii caawinayeen, iyadoo ma garanaysa ay ka hortagayeen dee cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka, dhergigii oo awood badnaa ay ka hortagayeen. Marka Eritrea wax ay malmaluuqday, maadaama ay aabbo ahayn EPRDF jiray, iyaga ayaa sharci aan jirin malmaluuqday, afti bay qaadeen. Marka jabadii EPRDF ama maaragtay EPRDF markaa waddanka maadaama waddan ballaaran ahaa, islamarkaana qabiilka Amxaaradu uu maaragtay meel walba joogay, in EPRDF waxay ku mashquushay inay deegaamada maaragtay kala siiso, xalaliso, ay maamulo samayso. Intii bay ka faa'iidaystay. Waad ogtahay marka inay gacan dhaaf samayso oo dagaalkii, ma garanaysaa, 98-dii ilaa 2000 dagaalkii dhacay, waad garanaysaa, Salaamasa iyo Baarama iyo Shiraareed ee ciidamada Etoobiya ay ku dhowaadeen ba, ma garanaysaa, inay qabsadaan Casmara ay 80 kilomitr ay u jirsadeen. Markii dambena oo ku maaragtay Cabdicasiis Bouteflika Algeria inay dhexaadso tiri halkaa ka joog. Marka had iyo jeer ninkan waa nin aaminsan ummadda Etoobiya in laysku diro, sababtoo ah yani dekadihiisii baa waxba laga gadan waayey. Marka Etoobiya marka hadda sharciga way taagan tahay, maadaama UNT waxaan aynu ka warhaynin sharcigii, ma garanaysaa, labada waddan ku kala go'ayeen sida South Sudan iyo Sudan ma dhammaystirnayn. Maadaamaanu dhammaystirnayn, Casmar Casabna ay tahay Canfarta ka mid a, deegaan Canfarta ka mid a oo majoritigiisu uu ka mid yahay Etoobiya, waxaan aaminsanahay haddaan Etoobiya nahay in Casab ay weli Etoobiya tahay, Eritrea laftigeedu weli Ethiopian inay ka tirsan tahay. Laakiin haddii arrintaasi ay sii socoto, waxa weeyaan intan Casaba Canfar baanu ku soo daraynaa. Ciidanka Itoobiyana awood weyn bay u leeyihiin. Ninkaasna waa nin maaragtay mujrima oo Soomaaliya dhibaato ka geysta, Itoobiyana dhibaato ka geysta. Marka annaga badda noogu dhow markii Saylac iyo laga reebo Baraawi iyo kow waxay noqonaysaa Casab bay noqonaysaa, oo 80 kilomitir bay u jirtaa xadkanaga.
Waay, ugu dambayntii, Etoobiya markii ay la dagaalantay xukuumadda Abiy Tigreega Maqale, cidda garab ku siisay xukuumadda Etoobiya hadda jirta, Doctor Abiy uu hogaaminayo, waxay ahayd Eritrea uu hogaaminayo mudane Isaias Afwerki. Haddii marka Eritrea hadda aad ka soo horjeesataan, Eritreyana ay soo kaalmaysato Masaarida, ma iska celin kartaan?
Wallaahi aadanow, arrintaasi dee dadku malaha Facebookyada iyo waxyaalaha unbaa. Hal maalin Etoobiya kuma qaadanayso Eritrea, hal maalin kuma ay qaadan karto, sababtoo annagu maas fara badan iyo hub badan ayaan leenahay, adduunkao dhan baana caawiya. Waad ogeyd yani Eritrea waddanka waxa u soo gashay waagii Tigreega, warshadihii nimankan ay ciil u qabtay hadda ay heshiiska yihiin unbay bililqaysatay mooye. Waxa weeyaan Etoobiya, ciidamada Etoobiya ayaa ka saaray, inkastoo markaa Faana laftigeedu xaggan ay ahayd, hadda kuwan laga soo horjeeda ee magaranaysa Amxaarada. Marka Etoobiya waxa weeye dadka qaar baa waxay u aaminsan yihiin Eritrea inay wax macno la tahay. Waxa weeyaan eeg, nin kasta awood badan meeshan maas wax la yidhaahaa jira, hub baa jira, moral baa jira. Waxa weeyaan Eritrea waxa weeye nin baa gumaysta dadka, nin baa 30 sano saaran. Waxa weeye rag badanoo waxaa doonaya hadda Eritreana oo Adhisaba jooga ayaa jira. Haddii dagaal dhacana isbeddel bayba ku samaynayaan, sababtaa dadku way ka daaleen maamulka ee ninka la yidhaha hadda kuwan lagu barmaanaxaya sida Cameroon oo kale iyo lagu barmaanaxaya ayay ka mid yihiin, iyo magaranaysa Nepal iyo sidoodoo kale. Marka annagu waxaan aaminsannahay inuunan asbuuc nagu qaadanaynin inaan xeebta, ma garanaysaa, Casab inaan qabsano. Etoobiya waxba kuma ah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mas-uul ka tirsan dowladda Etoobiya oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waanu ogeyn, ma arkayse, warqad inay soo saari doonaan jawaab u ah, ma arkayse, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud Fiqi iyo tiimkaasi oo shalay hadlay. Puntland warqad bay soo saartay. Dateka ama taariikhdu waa November 6, 2025-ka. Warqaddu way shiilan tahay, waan isku dayi doonaa inaan wax ka taataabano. War saxaafadeed dowladda federaalka ayaa la yidhi, dowladda federaalka ah oo ay muddaxileedkeedu ka hareen bilo kooban kuna fashilantay dhammaan shaqooyinkii loo igmaday, waxay ku mashquulsan tahay ama waxay ku mashquushay oo shaqa maalmeed ka dhigatay dacaayad been abuur ah Iyo xasarad kicin. Dowladda Puntland waxay si cad u beeninaysaa inay wax lug ah ku leedahay dagaalka sokeeye ee ka socda dalka Suudaan iyo in garoonka ama ayraboorka Boosaaso looga daabulo dalka Suudaan. Waxayna Puntland si adag ugu cambaaraynaysaa dowladda federaalka ah oo dacaayad ceebayn ah iyo eedayn aan sal lahayn Puntland macnii ku wadda. Tani waa dacaayad raqiis ah oo lagu magac xumaynayo laguna xagaldaacinayo guulaha taariikhiga ah ee ay Puntland ka gaadhay dagaalka ka dhanka ah argagixisada caalamiga ah ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Eedayntan iyo been abuurkan waxay garab iyo gaashaan u tahay argagixisada Daacish ama ISIS iyo Al-Shabaab oo ay Puntland iyo saaxiibadeedu caalamiga ah kula jiraan dagaal adag muddo sannad ah. Puntland waxay leedahay Suudaan ama Suudaan waa dal aan walaalanahay, waana ka xunnahay dagaalka sokeeye ee dhexdooda ka socda, waxaana u rajaynaynaa nabad iyo xasilooni deg deg ah. Waay, war-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qiratay in ay si qarsoodi ah maleeshiyaad uga qorayso gudaha Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan jirin wax ciidan ah oo sharci ah oo ka baxsan ciidamada dowladda Puntland ee dastuuriga ah oo ay Puntland aqoonsan tahay inay joogaan gudaheeda. Mana jiro heshiis amni ah, security, ma arkayse macnihii waxaa la yidhi qofkii soo wacayo ma qaban kara hadda. Ma jiro, qoraalkan aad u shiilanya oo ay tahay inay joogaan, sorry, oo u dhexeeya weeye. Ma jiro wax heshiis oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ah. Sidaa awgeed, wixii dhib ah oo ka yimaadana maleeshiyada ay xukuumadda Xamar qiratay in ay ka qoranayso Puntland, mas'uuliyaddeeda iyada ayaa qaadaysa. Ugu dambayn, dowladda Puntland waxay si weyn ugu mahadcelinaysaa ama naqaysaa saaxiibadeeda caalamiga ah ee ka caawiya dagaalka ay Puntland ka waddo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee ay ka mid yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Etoobiya iyo Kenya. Shacabka reer Puntland gudo iyo dibadba oo mar kasta garab taagan dowladdooda, la'aantoodana aysan suurtagal ahaateen in cadowga argagixisada ah laga guulaysto. Puntland warkeedu way caddaysay, waxay dhahday maleeshiyaadka, ma arkayse, ay qiratay dowladda Soomaaliya in ay Puntland ka qoratay, wixii dhiboo ka yimaada iyagaa qaadi doona Damuljadiid. Sidoo kale mana aqoonsanin ciidanka dastuuriga Puntland ciidan ka baxsan ee gudaha Puntland joogi karaa. Marka dowladda Soomaaliya meel walba dhiiqay iska gelisay, waayo shalay iyagaa caddeeyey ciidamaa noo jooga Puntland. Anuu shalaan ku dhahay, sidee ciidan u joogi karaa dowlad goboleed haddii dowlad goboleedkaasi raalli aan ka ahayn? Puntland waxay caddaysay wax heshiis amni ah oo ina dhex maray haba yaraatee ma jiro annaga iyo qolyahan. Dhegaystayaal, daawadayaal, Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonnaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana. Baryahan siyaasadda way sii karkari doontaa ogaalkaygii. Jaamacadda SMC na dagaalkeedu uu badan yahay, isla joogno insha Allah.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye.
Raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.